Leedahay Somaliland baan soo qabanaya. Aabbahaa daydayo, adigana waa lagu dhoofin lahaa ina Higara Ilahay kuu soo diray oo Hargeysa ka soo cararay. Aabbahaa baa maqan. Your orphano. Take a DNA test and get your father. Uu dhoofiye boqorkii Ma Jeerteen. Kii aabbahaa dhoofin jiray baad leedahay waan dagaal gelinaya, anaa kaxaysanaya intaan Muqdisho ka soo tooso. Aabbahaa kii dhoofin jiray ee aabbahaa dhoofiyey ayaad leedahay caawadan iyo qarnigan aan saanka ku jirno waan soo kaxaysanaya, waan ku dagaal tegaya. Waar beeraha ka soo jiideen naafxumiyo cayaha u soo jiidina. Shacbiga masaakiinta ee Muqdisho joogana ammaankooda halisa gelinina. Ninkii dagaalamaya oo Hargeysa waa taa, kii dagaalamaya nolooma bu'ee. Cir iyo dhul iyo bad ayaa 18 gobol oy Soomaaliya lahayd iyo miigagii iyo South Afrikaanka iyo Imaaraatigii ayaa subax lagu kala rawaxay. Subax ayaa lagu kala rawaxay. Subax baa lagu kala rawaxay. Marka waxaan leeyahay beelweyntaa wiiye, dadkan caqliga yar walaal xaggee ka keenteen? Dadka wareysan jiray baa Talyaanigu gumaysan jiray baa haryaana idin ceebayna. Hawiyaha waxbarto, dadkan isdhaafiya. Dabaajiirtan meesha idin fadhidaa, ciyaalo weeradan, waa idaacaddii qaranka iyo caqligii qaranka. Waa aris ka qabta ciyaalo weeradan dabaajiirta Soomaaliyana ka qabta, waa lagu kala tegay maqaaxidii. Afartan abgaale ciyaalo weerada dabaajiirta ee Xasan iyo saraakiisha sheegaya waan diloonaa, waa fiqi, waan soo qabanaynaa. Hadday ciin daaqda, xataa af Soomaaligaa ku baraya, hadday ciin daaqday anaad iga barata kuu qora adeeg. Hadday cambuula cuntay dheh, hadday muufa cuntay dheh, hadday saliid macsara cabtay dheh, hadday malaay cuntay dheh, wuxuuna dheh ciinka geelaa daaqaa. Haddaad maqlaysaa, dameeruma daaqaan. Marka had noo soo hanjabtide mahmaha hortaanu kuu saxno. Haddaad maqlaysaa, ciinka geelaa daaqaa, dameeruma daaqaa. Waad fahantaan u malaynaya. Tiyaatarkan dhan ee Muqdisho iyo dowladnimadan anaa duulinayay oo midnimo shan Soomaaliyeed raadinayay oo af Soomaaliga kuu dhigayay oo dowladnimada ku barayay. Markasaa la yidhi Generaal hebel baa hadlaya. Miyaad ogtay goortan generaal noqday? Ummadda quraata ee Afrikaanka madow generaal ka noqotaanu ahayn. Qarnigii qaaradda Afrika la dhoofinayay, Liberia laga dhoofinayay, qaarna Sinsibaar loo dhoofinayo, boqorkii Majeerteen dhoofinayay. Ummadda quraata ee qaadatay baanuna ee ina Higare uu generaalka sidaa isugu talayay boqortooyadii dalka Ingiriiska. Afrikaan cid kale oo darajadaas sidatay ma jira. Aabba weyd, aabbihii la dhoofiyey weydii, taariikhdaa waa ogaayay, waa isku soo gaadheen. Markaasaa lagu odhanaya Generaal Jugu Sabciye Alawero Ibna Bayteri Ibna Sbaro ayaa uu soo hanjabooya, waa soo qabqabanoona dadka, waa soo diloona murtadiinta. Yacni yay anaa waalan koob shaaxan cabaya waan ku saxda saan iigu celi. Muxuu leeyahy? Waana naqaanaa da saddexda xidigayntay ku taxeen ay yidhahan waa generaalo, waa generaalo yidhahdeen. Hadda waa generaalo ciidana. Imika waa nimcaankeeno intuu hadla yidhahda waxaan hala laayo Hawiye, dadkaasi waa murtadiin Hawiye oo waa gaale, hala soo laayo. Miyay ka suurtowdaa? Eeg, maynaga suurtowdaa generaaladeena waxaa dhuraa inuu dee intuu soo fadhiistay raalmidaan waa sacidiina doonaysaa mooyaane iska tago. Laakiin waa murtadiin, ha lasoo qabqabto, ha la tago, dadkaasi waa gaalo, inta unugaa joogna. War sida aadamaha noogu sheekeeyate. Ilahay wuxuui walaqad karamnaa bani aadam. Bani aadamka shay la sheegayaaba meelo gaaray ku nool yihiin. Gaaladii baanu ka maqli jiray dadku waxay ka tafiirmeen chimpanzee. Allayle saddexdaa haddaanan Islaam ahayn waxaan odhan lahaa kuwani chimpanzee bay ka tartameen. Laakiin maalinta galaaska waan ka baxay oo gabadha Ingiriiska ahayd waxaan ku dhaha, "I don't believe this. Sir, you don't teach me. I am here to learn knowledge." Laakiin been in layga iibiyo lacag uma bixin baan idhi. Galaaskii waan ka baxo, bugaagtii baan laabtay. Deetana shaqa part-time aan tegi jiray baan intii dambe u tegey. Haddaad maqlaysaa. Laakiin now I understand, now I understand. Still waxaan isanayo qof Soomaaliya tahay, malaa qof aadamoo lugaynayo af ka hadlaya chimpanzee ma dhalin. Caqliyadan aadamuhu ma laha. Nin weyn oo generaal oo darajo sita dee haddaan chimpanzee dhalin maxaa kasii holhaa taba?
Haddaan jimbaagsiin dhalin, maxaa kasee qabiilo dhan iyo ummado dhan iyo qaran dhan oo halkaa yaala nin kale waa murtada, hala soo laayo, waan la dagaalamanaa murtadiinta unuka. Miyaan kaasaan jimbaagsiin dhalina? Wuxuu yidhi, adigu caqlaad leedahay, carar maxaa dhaama? Buba juba buu yidhaha jimbaagsiinku, juba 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 buu yidhaha juba. Intay idaacadii noo soo fadhiisteen buu yidhi jimbaagsiinku, juba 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 juba. Chimpanzee, Chimpanzee, General Chimpanzee. Get a mind and be critical and speak to the normal human being so we can understand. Sida Soomaalida caadiga u sheekeynaysa noola hadla, ha wax laydinka qoro nagula hadla oo dooda keensada oo caayar. Annagu waxaan dhahnaa waxbaanu la dagaalamayna, waxbaanu ka adagnay ma nidhaahne, ma nidhaahne, xadkaanu xidhaynaa baanu nidhahnaa. Waa waajib in xadka lasoo xidho. Sida aadamaha u hadalo, miiska ragga ku hadlayo ku hadal, laakiin hana odhanin yabna jimbaxin. Ruwanda markay TV-ga ka duubaan saasuu yidhahdaa. Saddex jenaraal baa noo soo fadhiistiya fiqiyo awlaadul jimbaxin saasun bay yidhahdeen. Shay waxaanu fahanno walaalayaal noo keena, waxaan idinka qorno oo caadiya oo miir qabta oo bal aadama haddaad tihiin. Imika doodaba ka taagan inaad dad caadiya tihiin oo Ilaahay abuurtay oo aadama tihiin iyo inaad jimbaxin idin dhalay, dood baa ka taagan. Saddex jenaraal iyo wasiir gaashaandhig oo fiqi la yidhaahdo ayaa halkaa ka soo hadlaya. Haraadana kuraastana aadamaha isaga dhiiba hareerihiina taagan. Harbal Majeertaan u yeedha, wuxuu adiguba caqlaad dee carar maxaa dhaama? Waxuu Majeertaan la cararay. Harbal qoladii ogaadeen Maxamed Subeer u yeedha. Harbal cadcadkan iyo carabtan meesha joogta, bal wuxuu yidhi colka waraf ma lagu day. Harbal jareer weyne u dhiiba. Meeshan caqliyeed ima taallo. Ba waxay Soomaalidu la wada carartay. Ilaahu kuwa waxaa noogu darin ducada aamiin dhaha. Ilaahu intaan adduunyada ku noolay kuwa waxaa noogu darin. Ilaahu kuwa waxaa noogu darin. Somaliland Ilaahay inuu duuduubo aakhiradeeda geeyaa uga qiimo badan kuwa in wax laynoogu daro. Waayo annagoo aadamaa jimbaagsiin in wax naloogu daro, caqliyadda jimbaagsiin kale in wax naloogu daraa waa habaar. Wallaahi waa habaar oo bilaahi waa habaar. Saddexdaan niniba aadamo hadlaya umaan qaadan, waana ku dhaaran lahaa caawa inay jimbaagsiin yihiin, laakiin islaam baana intaasay xidhay, islaamnimaday xidhay. Laakiin nimankaasi yani jimbaagsiin TV laga duubay oo shir saxaafadeed qabanaya iyo iyagu waa isku caqliyad. Jimbaagsiin ma taqaana? Waa daanyarada, waa noociisa gorilla la yidhaha iyo jimbaagsiinka. Wallahi Majeerteen waxbaa haysta, anagu jamhuuriyad noqonayo, ictiraafkiina la siiye. Ilaahay oo walaalaheen Majeerteen ka soo furo. Ilaahaynaa leedi boow, ilaahagaad leedahay, rabbiga kaa burburiya kuwaasaad leedahay. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilahay markuu wax ku siinayo dadkeedu ku siiya. Dariskeenuna dad caqli la weeye. Xaggan markaynu eegni, xaggan markaynu eegno, innaguna Ilaahay caqli buu inagu manaysta. Marka Ilaahay marka horeba deris wanaagsan ina siiyey innaga. Bal ka waran kuwaasoo deris la ahaan lahayd? Bal ka waran kuwaasoo deris la noqon lahayd? Alla dembigu Daarood galay oo Majeerteen galay oo Mareexaan galay weynaa. Alla dembigu Mareexaan galay weynaa laga goynaya. Alla dembigu Majeerteen galay weynaa. Alla dembiga Koonfur Galbeed gashay weynaa. Ilaahay idin naxariisto. Ilaahayna leydin, laakiin ducaan idin raacina. Washamsi iyo faataxaan idin raacina. Washamsi iyo faataxo ayaanu idin soo raaxinay. Hadday kuwaasi jenaraale idin yihiin oo calan wada sidataan, ilaahayna leediin, ilaahayna ayaa leedihiin. Hadday kuwaasi caqli idin yihiin oo maskax iyo garaad idin yihiin oo aad calan la sidataan kuwa, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka soo furto. Wuxuu yidhi balaayaan kaa qoslini, balaaya maaha. War maanaa waalan bui mise cadan baa laga heesayaa? Waa saddex jenaraal iyo fiqi oo hadlayo hanjabayey. Saddex jenaraal oo Abgaala oo maanta soo hanjabay. Anuu belweynta Abgaal iyo Hawiye aflagaada iguma laha, Laakiin nimankaa hadlaya TV-ga ka hadlaya chimpanzee bay ahayd. Ummad sheekh iyo shariif le anigu aflagaada la u geysan maayo, xaasha, dhaqankayga maaha. Laakiin niman aan isiri waa monkey iyo gorilla iyo chimpanzee noocu yay, waxaan ku muransanay daanyeerka noocu ahaa. Saddex daanyeer oo TV intay soo fadhiisteen, caqliyadda daanyeer kale oo aayadaniba aanay waajib ku ahaynba in lagu dul akhriyo, "Walaqad karamnaa bani aadam", bani aadam waanu karaamayna. Meel karaamaba meelaanu soo marin iyo caqli ila waxa laynagu karaamayn xayawaanka kaga duwan waa caqliyadda. Nimanka caruurtoodii AMISOM ilaalinayso ee inanka yar aabi sidaa ku yidhi gurigooda ku dhex tooganaya, aabe xoo yiri, aabi wax ka sheega bul. Yacni generaalka intaa gartay wax allaala waxay ti garanay. Marka Ilaahayow idiin gargaar inta meesha ku hadhay, inta meesha ku hadhay Ilaahayow idiin gargaar. Walaalayaal, waxaa calanka la sitoo dhan ee weliba Daarood Ismaaciil u horreeyo, u Kablalax u horreeyo, Ogaadeenaya Majeerteen, Ilaahay idiin gargaar. Caqliyadaa kaga baxdaan waa leediine, maraad ka baxdaanba waa ka bixi doontaane, laakiin ducaanu idin raacina, ducaan wallaahi idin raacino, bilaahi ducaan idin raacina. Haddaad Mareexaantay ducaanu ku raacinay, haddaad Ogaadeentay ducaanu ku raacinay, haddaad Majeerteentay ducaanu ku raacinay. War ducaa nagu leediin, Digiriya Miriflana ducaanu raacinay. Muqdisho tala ma taalle, Muqdisho tala taallaa ma jirto. Iminka caqliyadday wadaan waxa weeye Gaalkacyo iyo halkan colaada iyo argaxisaha laga abuuro. Markaynu Puntland colaad iyo argagixiso ku abuurno, aynu Somaliland u galno. Waxay kula tahay inaan annagu daawanayno. Annaga iyo Israa'iilba Gaalkacyaan kuugu imanayna. Walaalaha iyo Puntlandna buuq lagu furi maayo, annaguna fayraska bartiisaan ugu tagnaa. Fayraska waxaanu ugu tagnaa meeshiisa. Laser, casharka laserka iyo technologyga la yidhaha baanu fayraska ku dilnaa. So we will be in Gaalkacyo. Annagaa Gaalkacyo joogayno oo diyaarado drone intaanu soo raacnayo parachute Gaalkacyo ku daadanayno, ciidamada saa u gelayna. Ku daawan mayno walaalaha iyaga ah bini aadamka saddex generaal oo chimpanzini inay iyo argagixiso inay soo Gaalkacyo timaado, waayo ammaanka Puntland waa ammaanka iyaga. Israa'iil waxay u soo degaysaa Berbera. Israa'iil waxay Berbera usoo degaysaa national securitygeeda. National securityga Puntland waa national securityga Somaliland. Ammaanka Puntlandna waa ammaanka Somaliland. Intaasoo jeerna waxaad isku dayday inaad burburisaan Puntland, intaasoo jeerna waxaad isku dayday inaad argaxiso soo gelisaan Puntland. Laakiin annaga Somaliland ahaan, wasaaradda Pentagonka iyaga iyo miiska golaha sare waxaa noo yaalla in ammaanka Puntland uu yahay Puntland oo argagixiso free ah oo ammaani inay tahay Somaliland oo ammaana. Shaqadii annagu aanu qaban layna Puntland hayso oo xagga aanaan eegin, oo deris wanaagsan oo caqli leh oo boqortooya oo ammaanka colaadda iyo nabaddaba wax ka garanaya inay derisna la yihiin. Dadkana caqliyaddaa israacisaa, abtirsiina isma raaciso. Caqliyaddaa israacisa dadka, intii isku caqliba waa israacaysaa. Ha ka yaabin in argagixiso lasoo gelin karo Puntland una soo tallaabaysa Somaliland. Annaga Israa'iil iyo Puntland ba oo ka wada shaqaynayna. Israa'iil waxaan u sheegaynaa budget khaas ah in lagu siiyo Puntland la dagaalanka argagixisada. Waa fahanteen? Iyo Maraykanba oo la ilaaliyo Baabalmandabka ammaankiisa. Ciidamo khaasaananu Puntland u aasaasaynaa, naftoodana ay ku badbaadiyaan. General Chimpanzina iyo General argagixisana ay iska badbaadiyaan, and that's period. Waa noolaanayaan, semi autonomous region bay noqonayaan sidayadii, way noolaanayaan. Annaga ka baxnay container maamul goboleeda, Puntland baa soo gelaysa, queue baa lagu jiraa, cidina la joogi mayso. Unukaa iskale caasimado Abgaala, madaxweyne Abgaala, safiir Abgaala, genaraal Abgaala, nabad sugid Abgaala, bangiyo Abgaala, dhaqaale Abgaala. Dadka kale rooti miya? Genaraal Abgaale, madaxweyne Abgaalle, doorasho Abgaala. Unukaa doorasho qabsanayno, unukaa Abgaala, unukaa Xasan Sheekho Wacayslo, unukaa madaxweyne, unukaa safiiro Abgaalo, Abgaal baa safiira.
Unukaa ku shubanayno, ku ceshceshanayno, unukaa abgaala, unukaa mucaarida, unukaa muxaafida, unukaa Sheekh Shariifa, unukaa Sheekh Xasana, unukaa Muqdishoa, unukaa doorashaa, unukaa komishineera, unukaa daabacayna waraaqaha, unukaa isugu gurayna, unukaa kuyuu galayna, unukaa Wardhiiglaya, unukaa Hurwaaya, unukaa Kaaraana, unukaa fadhiisanayna, unukaa ka khudbadaynayna, unukaa joogna, unukaa joogna, unukaa yeedhinayna, unukaa xidhanayna, unukaa isbaara u dhiganayna shacbiga Puntland iyo shacbiga Hargeysa, unukaa $60 weydiisanayna, unukaa hawada Puntland iyo Somaliland unukaa cunayna, unukaa dabaq dheer dhisanayna, unukaa dabaq ku darayna, unukaa daartu ku darayna, unukaa dhul iyo xeeba dhisanayna, unukaa dhargayna, unukaa cunayna, unukaa dibadda maalgashanayna, unukaa gudaha maal.